Dadka reer Puntland ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2025 waxa ay iil ka dhigeen haldoor badan oo udubdhexaad u ahaa kala dambeyntii, horumarkii iyo nabadii Puntland ka hana qaaday. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaa ugu dambeeyey haldoorkii reer Puntland ay sanadkan weyday Cali Faarax oo ahaa agaagsimihii hay-adda cilmi baarista ee PDRC. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey agaagsimaha ayaa si weyn geeridiisu u gelgeshay dhammaan geyiga Puntland oo dhan, waxaana ka tacsiiyey madaxda kala duwan ee reer Puntland oo ugu sarreeyo madaxweynuhu iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale dadka shacabka ah ee reer Puntland ayaa iyakuna geeridan naxdinta leh waxay uga tacsiiyeen dowladda iyo sidoo kale shacabkooda. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye maanta ayaa lagu aasay magaalada caasimadda iyo Garowe. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa tacsidiisii iyo aaskii sida uu u dhacay Nabadoon Cali Faarax oo ahaa nin bulshada reer Puntland ay si weyn u tabi doonto, waxyaabo badan oo wanaagana ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusan doonto. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa, waxaa jira dad la shaqaynaya kooxihii khawaarijta ah weli. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen nimanka halkan aad uga jeedaan oo raashin tunka ku wada, baabuur iyo gaari iyo awr iyo dameere iyo waxaas maaha, tunkay ku wadaan. Kooxihii khawaarijta bay rabaan in ay meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ugu geeyaan. Waa laba nin. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay ku qabteen meel u dhexaysa Biyo Kulule iyo Toga Baallade oo kooxaha khawaarijta hadda firxadkii ka haray ay ku dhuumaalaysanayaan. Haddaba waan la wadaagi doonaa raggan oo ay ciidanka difaaca Puntland gacanta ku dhigeen aroornimadii hore oo saaka, waxyaabahay wadeen maxaa ka mid ahaa. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay kasoo qayb galeen aaska Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye agaagsimihii hay-adda cilmi baarista PDRC, iyagoo si weyn uga tacsiyeeyey geerida Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Faarax.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halka tacsi uga diro Injineer Cali Faarax Farmiyeeri, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadka reer Puntland uu ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadii geeyo, dhammaanteenna samar iyo iimaan uu naga siiyo, gaar ahaan qoyska, carruurtii iyo xaaskii iyo faamilkii dhowaa.
Agaasimihii PDRC, halyeygii ummadda usoo shaqeeyey, muxsinkii ku suntanaa nabadda iyo wadajirka iyo dowladnimada, Allah subxaana wa tacaala inuu janno ku risaaqo, qabriga barsaq uga dhigo, xorfatu min aljanna Ilaahay inuu uga dhigo, Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo shacabka iyo dowladda Puntland uu ka baxay, qoyskiisii, qaraabadii, hay-addii weyneeda PDRC ee uu madaxda ka ahaa. Ilaahay cawl khayr qabaa ka siiyo, innagana sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahayna jannaha ku risaaqo. Agaasime Cali Faarax taariikhdiisii caydo ay soo wada koreen, wada shaqaynayeen baana ka warramay. Maalinta haliyeeye saa u weyne ay ummadda ka baxaan, geed weyn baa ka dumay. Runtii Cali Faarax way tabi doontaa Puntland iyo shaqooyinkii waaweynaa uu hayay. Hay-adda uu madaxda ka ahaa ee PDRC na hay-ad u muhiima dowladnimada, nabadda iyo wadajirka bulshada weeye. Iyadana cawl khayr qabaanu Ilaahay uga baryeennaa iyo intii la shaqaynaysay ee samir iyo iimaan. Jannaan Ilaahay u weydiinaynaa, waynu cafiyeynaa, waynu sagootiyeynaa. Safar baynuna meeshaa u wadanahay oo in badan oo horeynu jeclayna waa tagtay, kuwa badanna waa tegi doonaan oo inaga mid ihi. Marka insha Allahu tacaala qoyska iyo qaraabadana waxaan leenahay Ilaahay cawl khayr qabay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ducada sheekha inoo ducayn doona.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cali Faarax horta aan cafino, cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax, innaguna aynu iscafino. Cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeenna inuu dhaafo, dembiga muslimiintana inuu dhaafo. Cali Faarax Ilaahay jannada fardowsaha ugu bishaaray. Ilaahu Rabbiyow dunuubtiisa iska dhaafo, Ilaahu iska cafi, Ilaahu addoonkaas Rabbiyow aanu u soo xaadirnay oo wanaagga lagu tilmaamay oo la caddeeyey in afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galay, Ilaahayow, Rabbiyow, adigaanu ku baryaynaaye, Ilaahu janno fardowso ugu bishaaray. Ilaahu dunuubtiisa iska dhaaf. Ilaahu dunuubtiisa iska dhaaf. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu nooga daba naxariiso. Ilaahu waalidiintii u naxariiso. Ilaahu qabuuraha halkaa ku jira oo waxaan u malaya Islaam Maxamed baa ugu horreeyey, dabadeedna ummad badan baa meesha ku jirta. Ilaahu Rabbiyow u naxariiso. Ilaahu wixii riix qaba raaxo ugu bedel, raaxo wixii qabana Ilaahu raaxo raaxa gaadha uga dhig. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Ilaahu dunuubaha iyaga iska dhaaf. Ilaahu dunuubaha iyaga iska dhaaf. Ilaahu cirka madar khayr qabo, ummadda deeqaan aafa lahayn baanu kaa barin. Rabbiyow, mid dhow oo dhaqsado kadab iyo korriimale baan Ilaahu ku weydiisa. Ilaahu waa laguu baahan yahay, waana baahi tiri jidhay. Ilaahu noo soo deeq. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa qabriga timi oo soo xaadirtana Ilaahay ha ugu dambi dhaaf. Ajarka Allaha siiyo qabuuruhu leeyihiin oo maxaariimta marka la raaco ay leeyihiin Ilaahay ha siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.
Cali Faarax Cali wuxuu ahaa nin aada uga soo shaqeeyey horumarka dalkan. Dowladdii hore ee Soomaaliya wuxuu ka noqday agaasimaha kalluumaysiga. Wuxuu ka shaqeeyey horumarka kalluumaysiga ayuu ka soo shaqeeyey waxyaabaha mashruuca horumarka kalluumaysiga. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey oo qeyb weyn ka ahaa tiimkii ama kooxdii daraasada ka samaysay waddadan dheer ee Xamar iyo Boosaaso isku xirta ayuu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey oo soo maray waxaa la yidhaahdo cilmi baarista aynu hadda uu hadda madax ka ahaa muddo dheer oo 20 sano wax badanay dheer yihiin. Waxa uu soo maray oo ahaa nin aad iyo aad ugu howlan nabadaynta iyo xasilinta iyo dhexdhexaadinta ayuu wuxuu ka shaqaynayay oo u ahaa madax u ahaa intii uu meesha joogay. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah ayuu iyagana ka soo shaqeeyey oo UNDP ka mid tahay. Waxaa ugu weynaa mashruuc ay wadaa.
Geerida haldoorka dadka reer Puntland ayaa sanadkan waxa aad moodaa in ay tahay tusbax afka laga furay, walow intooda badan ay ku geeriyoodeen dagaalada ka holcaya buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ay dagaalo ba'an ciidanka difaaca Puntland kula dagaalamayaan kooxaha khawaarijta ah ee gobolkoodii dhacay, kuwo kalena tii Rabbi ay u timid. Intii dhimatay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo inta noolna Ilaahay ha badbaadiyo. Bal haddii aynu intaa halkaa kaga soo gudubno geerida iyo tacsidaas iyo waxyaabaha isku rarnaa, aynu u gudubno arrintaa ka duwan. Ciidanka difaaca Puntland ayaa saaka waxa ay gacanta ku dhigeen nimankan aada u jeedaan oo sahay u siday kooxda khawaarijta. Waxaa la sheegay in ay dadkani ku rarnaayeen oo waday cuntooyinka fudud oo karsan, sida saambuuska, burka la fududeeyey oo la dubay, waxyaabo kale, rooti ayaa la sheegay labada nin in ay ku rarnaayeen oo wadayn. Go'yaal iyo juwaano ayay kasoo buuxiyeen, tunka ayayna ku wadeen. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay labada nin, waxayna u socdeen buuraleyda Calmiskaad, meelaha ay kaga sugan yihiin kooxaha khawaarijta. Sidoo kale 4 beri kahor mise 5 beri kahor bay ahayd, laba gaari oo Probox ah ayaa ciidanka difaaca Puntland gacanta ku dhigeen oo hadeer xabsiga ku jira, iyaga iyo raggii waday. Baabuurtan ayaa waxaa saarnaa shidaal iyo sida oo kale soolaro iyo cuntooyin kala duwan iyo waxyaabo badan oo kooxdan khawaarij ay sidoo kale sida la sheegay jeergaamo biya. Hase yeeshee ma aysan calfan oo ciidanka difaaca Puntland oo daqiiqad daqiiqad ula socda dhaqdhaqaaqa soo gelaya buuraleyda Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay. Marar badan ayaa kooxaha khawaarijta dad la shaqaysta oo isku dayaya in ay kooxda khawaarijta xun gaarsiiyaan ayaa ciidanka difaaca Puntland gacanta ku dhigay. Arrintan waxay imaanaysaa qaqabashada dadkan Soomaaliyeed iyadoo maalin dhow la ansixiyey sharci dhigaya haddii hal maalin qofku la macaamilo kooxaha khawaarijta, oo sida hadda nimankan oo kale isagoo xusida ama lacaga u diraya la qabto, uu qofkaasu mudanayo ugu yaraan 20 sano oo xarig ah iyo sidoo kale ugu yaraan ku dhowaad 50,000 oo lacag ah oo ganaaxa. Hase yeeshee taasu ma joojin, sharcigaasuna ma joojin ee dad ayaa weli hawshoodii sii wata. Waxaan rajaynayaa in ay dadku ka waantoobi doonaan caawinta kooxahan khawaarijta ee gabalkoodu sii dhacayo. Sida oo kale dowladda Puntland ayaa waxa ay wadaa baaritaan ay ku hayso magaalada Boosaaso bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo lagu raad joogo xubno kooxdan khawaarijta la shaqaysta, sida dadka raashinkan soo dhiibaya, kooxa isku xiraya kooxaha khawaarijta ee duurka ku jira iyo sidoo kale kooxaha magaalada kala shaqaysta. Wixii wararoo kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.